بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلمه: فصل في رسله صلى الله عليه وسلم. Kani fasal wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ergooyinkiisii, ergooyinku nebigu diri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ogtiin, baaraka allahu fiikum, rasuulku ergooyin xoog leh ayuu dhulka u kala diray oo markaa risaaladii nebiga qaaday calayhi salaatu wasalaam, taasoo markaa isugu jirtay qoraal nebigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam, boqorradii uu wax u qoray ama dadkii madaxda waqtigaa ka adduunyada, isagoo rasuulku markaa ugu baaqaaya inay waxa weeyaan markaa islaamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan. Markaa barraguu saxaabadu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo madaxdii loo diray ayaynu eegi doonaa. Arsala sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa diray Camr bin Umayat Addamri ila Najaashi ayuu u diray. Faakhada kitaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Najaashi waraaqdii nebiga waa qaaday, wawadacahu calaa caynayh, labada indhood baanuu saaray, wanasala can sariirihi, sariirtiisana waa ka soo degay waraaqda markii loo dhiibay. Fajalasa cala alardi, dhulkana waa fadhiistay. Uma aslama, waa islaama xiina xadarahu Jacfar bin Abi Taalibin, Jacfar bin Abi Taalib markuu u yimi. Waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisuna waa fiicnaatay. Ragguu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Umayata Addamri ayaa ka mid ahaa saxaabiga jaliilka. Waxaana loo diray ninkii Najaashi la odhan jiray. Najaashi iyo Nagaashi, Najaashi waa carabi, laakiin Nagaashi ayay markaa afxabasha ku noqonaysa. Ninkii Tigreeg ahay meesha Maqalo la yidhahdo joogay ayuu ah. Kitaabkii markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii ninkaasi waa qaaday, waraaqdii laabta ayuu saray, indhahana waa saray, waana dhunkaday. Markuu waraaqda akhriyay isagoo nebiga ixtiraamaayay, sariirta ayuu ka soo dego, dhulka ayuu fadhiistay. Dabeedna waa islaam xilligu Jacfar bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu u yimi. Waxasuna islaamu, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Saxaabigii koowaade nebigu dacwadda u diray ee sheekhu halkan uu keenay waa Camr bin Umayat Addamri, waxaana loo diray Najaashi. Haddaba halkan waxaynu baraarujin lahay Najaashigii nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay, Najaashigii saxaabada soo dhaweey markaa Jacfar bin Abi Taalib iyo Najaashigan waraaqda loo diray miyay kala duwan yihiin? Aimada mu'arikhiinta qaarkood ba waxay leeyihiin Najaashigu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam waa Najaashigii saxaabadu markay u hijroodeen islaamay, ee Jacfar bin Abi Taalib markay la hadleen waa kii islaamay. Kan waraaqda nebigu u dirayna markuu nebigu kaa ku tukaday kii talada kala wareegay ee Nagaashihii dambe ayuu ahaa bay leeyihin. Imaam waxaa ka mid ah culimada sidaa leh Imaam Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala caleyhi, Zaadulmacaad waa ka hoosa sheekhuna tacliiqaadka idinku qabtaye: ina Asxuma annajaash aladii sallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laysa huwa aladii kataba ilayh, hada thani laa yucrafu lahu islaamuhu bikhilaafi alawali, fainahu maata musliman. Isagu waxa uu dhintay markaa isagoo islaama. Sidoo kale arrintaa waxaa tambiihiyey Abu Maxamed ibnu Xasan kitaabkiisa Jaamicu Siyar la yidhaahdo, isna waa sheegay wuxuu ninka Najaashigan nebigu waraaqda u diray calayhi salaatu wasalaam iyo Najaashigan intuu islaamay nebigu ku tukaday waa kala duwanayn buu sheekhu leeyahy raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wa arsala, waa diray nebigu Dixyata binu Khaliifata Alkelbi bikitaabin, waraaq buu ugu dhiibay, ilaa Hiraqla, ninkii Hiraqle la odhan jiray, cadiima Ruumi, ninkii markaa Ruum meesha la yidhaahdo madaxda uu ahaa. Wakaada an yuslima, isagu ma islaamine, wuxuu ku dhowaaday laakiin inuu islaamo. Wuxuu u soo bandhigay dadkiisa, wuxuuhi: war nebigaa ma raacnaa? Waa ninkii Abu Sufyaan iyo wareysanayay, Abu Sufyaan binu Xarbi iyo xadiidkii dheeree Bukhaariga markaa ku jiray. Dabeedna markay ku qayliyeen ay ku buuqeen, kursigiisu uu baqday, halkiisii baaqi ku ahaaday. Saxaabiga loo dhiibana waa Dixyata binu Khaliifata Alkelbi, reer Binu Kuleyb qoladii la odhan jiray ayuu ahaa. Dixyana nin aad saxaabi aad u qurux badan buu ahaa. Waa saxaabigu isku soo mathali jiray Malaku Jibriil muuqaal markaa nina markuu nebiga ugu imanaayo ama muuqaal bini aadan, waa ninkuu isu soo ekaysiin jiray. Imaamu Suyuudina raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhi saxaabada rasuulka ninkii ugu quruxda badnaa Dixye ayuu ahaa, oo waxau odhanaya markaa: ajmaluhum daxiyatu ljamiilu jaa calaa suurati ljibriilu. Macnaa ka ugu quruxda badnay saxaabada Dixiye ayuu ahaa, suuradiisana waxaa ku yimi Malaku Jibriil nabiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga saddexaadee sheekhu halkan uu ku xusay waa Cabdillaahi bnu Xudaafa Assahmi. Ilaa Kisra ayuu nebigu u diray, oo melika Farisin, Faris markaa boqorkeedii ahaa ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Xudaafa waa garanaysaano, waa saxaabigii odhan jiray markaa man abi, wuxuu aha saxaabi dadku dee waa iska hadal badan yihiin, la yaro xantoo la odhan jiray Xudaafa ma dhaline.
Nin kale ayaa dhalay. Deedna maalin isagoo maalmo su-aala nebiga la weydiinaayo ayuu is yidhi ka faa'iidayso. Wuxuuhi: "Yaa Rasuula Allah, man abi?" Horta aabbahay waa kuma? "Abuuka Xudaafa," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani meesha loo diray Kisra ayay ahayd, boqorkii markaa reer Faaris. Dhulka ka sokeeya markaa Farisa waqtigaa loo mari jiray dhul bahgooye oo dhibaato badan ayuu ahaa. Ninka u anbabaxa xaggaa mafquud baa loo bixin jiray, markuu soo noqdana mawluud baa la odhan jiray. Markuu sii socdu ambabaxaayo waxaa la odhan jiray almafquudu, qof la waayaayo, waayo 90% inuu maqnaanayo, in la helayno, bahala ay cunayaan ama meelaha uu ku dhimanayaa la filan jiray. Markuu soo noqdana almawluud, qof dhashayoo nolol cusub markaa bilaabaayo. Waxaa loo diray Kisra oo waqtigaa meeshii Faris la odhan jiray ama Bershiya la odhan jiray madax ka ahaa ayaa loo diray. Hase ahaatee kitaabkii markuu saa waraaqdii nebiga u eegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Yuqadimu ismahu calaa ismi wa huwa cabdii," buu yihi. Marka warma magacaygu magaciisa ka horraysiiyey isagoo addooniya? Wamazaqa waraaqdina markaa waa jeexjeex. Nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuuhi: "Mazaqa allaahu mulkahu," Ilaahay mulkigiisa isna ha googooye. Ilaahay mulkigiisi waa googooyeyoo inaanu dhalo Shiraweyhi la odhan jiray ayaa lagu salliday. Inankaasaa doonay markaa aabbihi inuu xilka ka qaado, afgembiyo. Marka horke odaygii inuu dhimanaayo oo xilka markaa laga qaadaayo oo inankiisii ciidamo uu wataa isku gadaameen marka gurigiisii oo kolley inankiisi uu dilaayo, ayaa isna waxa uu sameeyey dawo suna oo ku jirtay markaa waxa uu hayey ayuu dusha wuxuu kaga qoray dawadii: qofka dawadaa cunaa habeenkii wuxuu awoodayaa an yujaamica 40 imra'ata, inuu u galmoodo u tago 40 dumara habeen qura. Markaa inuu markaa u galmo dawada kaga qoray, ku qoray khasnadiisii, waxyaalaha qaaliga iyo asraarta ay ku jireen ayuu ku riday. Inankii meeshii soo jiidiyo odaygii markaa dil aabbaa uu ahaayo, kursigii markaa wuxuu ku fadhiistay, qasnadii markuu furay ayuu dawadaa u arkay. Marka deedna markaasuu dee waxay insaanku waxyaalaha waa jecel yahay, dawadii ayuu qooshtuu cabay. Isna aabbihii markuu dhintay waxba kama dambaynba, isna waa dhintay. Deedna waxaa taladii loo magacaabay walaashii oo la odhan jiray Bawraan bintu Kisra, oo Kisra uu dhalo, inantaasoo ah inamo kale, inamo ma lahayn, carruur kale ma lahayn oo markaa Bawraan aan ahayn. Bawraan baa loo magacaabay maamulkii. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi nebigu: "Lan yuflixa qowmun walow amrahum imra'a." Gabadhii la odhan jiray markaa Bawraan ayaa taladii reer Faaris la wareegtay. Rasuulku sidaasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bawraan bintu Kisrana waxay hooye u ahay ninkii Fayruus la odhan jiray, Abululu Almajuusi, waa ninkii Cumar binu Khadaab dilay markii dambe. Ilaahayna markaa dee qoyskaas saasaa qoys markaa baaba'ay ay u noqdeen, maadaama nebigu waraaqdiisa ay jeexjeexeen. Waxaadib bn Abi Baltaca, nebigu saxaabiga afraad uu diray waa Xaatib bn Abi Baltaca Allakhmi. Ilaa Miqawqis baa loo diray oo miliki Misra waliskandariya, meesha Iskandariya la yidhaahdo iyo Masar madax ka ahaa. Faqaala khayran, khayr buu boqorkaasi yidhi. Waa boqorka Miqawqise. Waqaaraba an yuslima, inuu islaamana waa ku dhowaaday. Waahdaa lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkana wuxuu usoo hadiyeeyey Maariyata Alqibtiya, addoontii Maariya la odhan jiray, wa ukhtahaa Shiiriin, iyo walaasad Shiiriin. Fawahabahaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, Shiiriin dambe nebigu wuxuu siiyey lixasaan binu Thaabitin, Xasaan binu Thaabit baa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalam. Dad kale wanaagsan. Bal haddaa u fiirsan, ninkani Miqawqis la odhan jiray ma islaamin, laakiin waa soo dhoweeyey ninkii nebiga markaa waxa weeye ka socday, khayrna waa ku hadla, rasuulkana hadiyad buu u diray nebigii calayhi salaatu wasalaam. Wa arsala nebigu waxaa kaloo markaa Shiiriin oo laba qowla lahayd Maariya, nebigu Xasaan binu Thaabit buu siiyey, shaaciru rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam. Wa arsala nebigu waa diray Camr bnu Caas ilaa melikay Cumaan, meesha Cumaan leh labadii boqore ka tarinayay ayuu rasuulku u diray. Fa aslamaa, way islaameen. Wakhallayaa, waxaanay u kala baxeen bayna Camar wa bayna asadaqa, Camar iyo markaa sadaqadii, waalxukmu fii ma baynahum, iyo Camar meeshii inuu maamulo. Falam yasal Camar kamuu suulin cindahum inuu halkaa maamulo xataa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebigii la oofsaday. Nebigu Camar binu Caas oo aa garanaysaan, saxaabi jaliila ahaa, waxa uu diray markaa nebigu meesha Cumaan la yidhaahdo laba boqoloo walaalaho ka talinayay. Labadii markuu nebigu saxaabigu yin, labadii waa islaameen horta, isagana sadaqadana dada ka ururi bay yidhaahdeen, xukunkiina isaga Camar binu Caas buu aduu meeshaba maamulo u tali bay yidhaahdeen. Marka Camar halkaasuu joogay ilaa nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa arsala Saliid binu Camar Alcaamiri, ninkii Saliid binu Camar Alcaamiri la odhan jirayna wuxuu nebigu u diray ila Alyamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo, ilaa Hawda binu Caliy Alxanafi, ninkii Hawdata binu Caliy Alxanafi la odhan jiray, isaguma islaamin, waa Musaylamatulkadaab qoladoodii weeye. Wa arsala rasuulku waa diray Shujaac binu Wahab Alasdi ilaa Xaarit bin Abi Shamr Alghasaani ayuu u diray, melik Albalqaa min ardi Shaam, Meesha Balqa la yidhahda ninkii ka talinaayey oo ardu Shaam ka mid waa Urdun iyo meelaha ayay ayaa Shujaac bin Wahab Alasdi uu diray. Deedna waa dilay. Markuu yihi waraaqdaasaan sida oo Nebi Maxamed baan kasoo kami waraaqdan kuu soo diray, Xaaris bin Abi Shamri waa dilay saxaabigii waraaqda siday. Ergadii ugu horreysay markaa la dilana way ahayd. Marka qof waraaq sida oo la dilo islaamka dhexdiisa waxay de markaa saxaabigan markaa kuwaasuu ka mid ahaa. Marka iyadoo qaar kaloo la laayay markaa ay jireenoo saxaabo badan oo markaa dhowr iyo toddobaataneeye ahayd oo la yidhi markaa dacwad ha faafiyaan oo iyaga laftooda la laayay waa jirta. Markaa dagaalkii Mu'tata la odhan jiray sababtii uu dhacay ee nebigu ciidankii ku saaray meesha ninkaa boqorka ee la odhan jiray markaa Xaaris bin Abi Shamr, waxa uu ku saaray rasuulku ciidan. Isna markuu maqlay ciidankaas inay ku soo socdaan, waa kii dalbaday markaa niman Romaaniyiina dalbaday. Deedna waa kii dagaalka baana saddexdii saxaabi lagu dili jiray ragay ka mid ahaayeen oo markaas Zayd binu Xaaritha iyo Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo waa meeshay ku dhinteen. Marka wa arsala rasuulku waa diray Muhaajir bin Abi Mayat Almaqsuumin ilaa Xaaris Alximyari ayuu u diray. Wa arsala rasuulku waxaa kaluu diray Alcalaa ibn Alxadrami, wuxuu diray ilaa Mundir bnu Saawa Alcabdi, ninkii la odhan jiray melik Albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhahdo markaa boqorka ahaa. Baxrayn hadda waa meeshan mandiqa sharqiya la yidhaahdo ee beriga Sacuudiga markaa ku taalla. Fasadaqa, ninkaas waa rumeeyey oo aslama, waana islaamay. Wa arsala rasuulku waxaa kaluu diray Abu Muusa Alashcari wa Mucaad bnu Jabal ayuu wuxuu diray ilaa jumlati alyaman daaciyeyni, iyagoo laba daaciya ila lislaami, islaamkuna dadka ugu baaqaya. Fa aslama, way islaameen caamatu ahli lyamani, muluukahum, kuwoodii madaxda ahaa, iyo wa suuqatuhum, kuwoodii markaa raciyadii markaa waxa loo telinayay, raciyadii iyo madaxdiiba waa wada islaameen. Marka Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad, Abu Muusa waa Cabdullaahi bnu Qays Alyamani radia allahu tacala canhu, Mucaadna waa Mucaad bnu Jabal Alansaari. Labadaas saxaabina nebigu waa diray calayhi salaatu wasalaam. Markuu dirayana isagoo dardaaraay, rasuulku wuxuu dardaaru yihi: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, tadaawaca walaa takhtalifa, baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mid koonfurta Yamaneed baa loo soo diray Mucaada, midna waqooyi marka aan idhaahda markaa waqooyiga Yamaneed baa loo diray Mucaad binu Jabal oo Sanca iyo Tacis iyo dhulkaasaa loo diray. Saxaabiga kalena Xadramuut ayaa loo diray. Marka Abu Muusa Alashcarina reer Yamaneed waqtigaa waa islaameen, islaamnimadoona waa feecnaatay. Marka maxayna tusaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggaa saxaabada ah ee rasuulku uu diraayey, madaxdaa lala xidhiidhayay, diinta la gaadhsiinayay? Maxayna tusaysaa ihtimaamku rasuulku dacwadda siinaya calayhi salaatu wasalam, dacwaddu inay dadka gaadho oo diinta la faafiyo oo humuumta qofku wax badan oo humuumtiisa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa uu ka dhigo. Waxaynu faslun fii mu'adiniihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka mu'adiniintiisa baynu halkana ka geli. Lahu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu lahaa arbacatun min almu'adiniina, afar mu'adin baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Bilaal bnu Rabaax Alxabashi, wa Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum bilmadiina, wa Abu Maxduura bimaka, wa Sacd Alquradi biquba. Wasayaati bayaanu axwaalihim fi taraajimihim in sha allahu tacaala. Taraajimtooduna dee waa inoo iman doontaa buu sheekhu le, kitaabka weyne marka Tahdiib Alasmaa'i Walluqaat ayay inoogu iman doontaa buu sheekhu. Halkan afar mu'aadin buu sheekhu sheegay. Afartu waa Bilaal binu Rabaax, waa garanaysa, Ibnu Umi Maktuum Cabdullaahina waa la yidhi, Camarna waa la, labada magacba waa la sheegaa. Marka culamada qaar waxna Cabdillahi ibnu Maktuum baa la odhan jiray, culamada qaarna maya, Camar ibnu Maktuum baa la odhan. Waa saxaabiga indhaala aayo aadaanka dambe addimi jireen salaada subeexe aan addimi jirin in la idhahda asbaxta asbaxta. Abu Maxduura magaalada Maka miyuu mu'adinka, xaramku mu'adinka ah. Waxaana mu'adinimada nebigaa u dooray niman addimayo aadaanka ku tababaranaayo ayuu nebigu dhawaaqoodii maqlay. Markuu dhawaaqoodii dhegaystay ayaa nebigu wuxuu waxaa ku jira nimanka nin aad aadaankiisu u fiican yahay, ninkaasi Abu Maxduur uu ahaa. Abu Maxduura loo yidhahdo Maka ka noqonin mu'adin la yidhi. Sacd Alquradi Biquba ayuu isna mu'adinka ah. Axwaa taraajimtooduna way idin iman doontaa ama kutubta kale ee markaa taraajimta ayaa ka baadi doonan doontaa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: cumaruhu, nebigu cumrooyinku cumraystay, waxajatu, iyo xajajku nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam, waqasawaatu, iyo duulaanadu qaaday, wa saraayaahu sala allahu alayh wasalam, iyo ciidamadii googooska ahaa ee rasuulku uu diray calayhi salaatu wasalaam. Afar arrimood ayuu sheekhu si kooban halkan kaaga warramaya. Imise cumro ayaa rasuulku cumraystay calayhi salaatu wasalaam? Imise xaj baa rasuulku xajay calayhi salaatu wasalaam? Imise duulaan oo rasuulku uu ku jiru uu ciidanka ka mid yahay ayaa nebigu u galay? Imise saraayo, ciidamo googoosa markaa yaryaroo badnayn, ayaa nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam? Habata fi saxiixayn ana nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaa saxiixayn ku sugan rasuulku ictabara inuu cumraystay arbaca cumarin bacda alhijrati, hijrada dabadeed afar cumro nebigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Oo afarta cumro maxay ahaayeen? Afarta cumro aan tirino. Cumradii la odhan jiray xajat lwadaac, cafwan, cumradii markaa sulxulxudaybiya rasuulku markaa uu cumraystay sanadii lixaad ee hijriyada ah. Cumradii la odhan jiray cumrat lqadaa Sanadii toddobaad bay ahayd. Cumradii la odhan jiray markaa fatxu Maka, nebigu markuu Maka uu furtay, meesha Jicraana la yidhahda galbeedka Maka rasuulku ka soo ixraamtay, iyo cumradii xajatu wadaac ku jirtay. Marka afartaa cumro rasuulku cumraystay. Cumrada kood cumradii waxay ahayd marka cumradii loo cumradii sulxu Xudaybiya loo diiday markaa xaramkee rasuulka la iska hortaagay, ay ku xalaaloobeen meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Cumrada labaad cumrat lqadaa waa sanadii toddobaad. Cumrada saddexaad waa fatxu Maka markuu dhacay sanadii sagaalaad, markii laga soo noqday dagaal duulaankii la odhan jiray Daa'if, nebiguu ku duulay iyo Xunayn iyo markii laga soo noqday ayuu meel Jicraana le rasuul ka soo ixraamtay, waa cumradii saddexaad. Cumrada afraadna waa tii xajatulwadaac uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cumraystay. Marka walam yaxuja rasuulku ma xajin ilaa xajatan waaxida, xajat lwadaaci, xajkii la odhan jiray xajatulwadaacu nebigu xajay, alatii wadaca annaasa fiiha, nebigu dadka markaa uu sagootay sanata 10, sanadii 10aad bay ahayd ee min alhijrati, hijrada. Inta islaamku nebigu intii dee la garanaayo waa laga yaaba waqtigii hore qabla an yuuxaa ilay, intaa nebiga loo waxyoon inuu xajo waa suurtagal, laakiin bacda alwaxyi, intii rasuulka loo waxyoy bacda 40 sana wixii ka dambeeyey, rasuulka halkaa xajun baa loo ogyahay. Xajajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cumrooyinkiisii waynu hayna. Wagazaa binafsihi sala allahu alayh wasalam, rasuulku naftiisana waa duulay nebigu binafsihi, isagoo markaa dee laftiisa ah oo bimacnaa la socda markaa waxa weeyaan ciidanka la socda, 25 ghaswatan, 25 dagaal buu nebigu galay. Hada huwa almashhuuru, taasi waa sida caanbaxday. Marka huwa qowlu Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba siduu yidhi weeye, wa Maxamed bnu Isxaaq wa Bimicshar wagayruhum oo min aimati siyari walmaqaazi. Waqiila 27 baa la yidhi. Halkan imise duulaan buu nebigu laftiisa uu galayoo uu ciidanka markaa raacay? 25 duulaan baa la yidhi ayuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Waana sida markaa sidaasi markaa caanka waa qowlka markaa Muuse bnu Cuqba oo saaxibu siira ah, Maxamed bnu Isxaaq isna culamada siirada ka mid, Abi Micshar iyo waqayruhum waa siday yidhaahdeen oo aimati siyar walmaqaasi ah, culamada siirooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaanadii rasuulka ka warrama ah. Mee 27na waa la sheegay. Wanaqala Abu Cabdillahi Maxamed bnu Sacad, sheekh Abu Cabdillahi Maxamed bnu Sacad saaxibu tabaqaat, wuxuu ku soo raray dabaqaadkiisa alitifaaqa, in la isku waafaqay calaa ana ghasawaatahu sala allahu alayh wasalam, duulaanadu nebigu galay binafsi isagoo ciidanka la socda, 27 qaswatan inay ahaayeen, 27. Marka 27 iyo 25 ayaa la isku qabto. Culamada qaarna 27 duulaan buu nebigu galay oo ciidan horkacuu hogaamiyey baa la yidhi. Mee 27 bay ahaayeenna waa la yidhi. Warkaasi waa kaa. Marka Abu Subayr baa wuxuu leeyay Jaabir bni Cabdillaahi ayaan maqlay oo leh nebiga ayaan la duulay 19 dagaal. Marka waxaa loo jeedaa macnaa intuu Jaabir wuxuu anuu 19 dagaal baa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam raacay. Marka dee kuwo kaloo aanan raacin bimacnaa inay jireen baa markaa kacay. Wasaraayahu, ciidamadu nebigu dirayna, 56, waxay ahaayeen 56 bay ahaayeen. Wacadadaha waa tiriyey markaa saaxibu tabaqaad baa tiriyey waaxidan waaxidan muratabatan, iyadoo u tartiibsan calaa xasbi wuquucihaa, siday markaa taariikhaan ay u dhacaysayo, iyadoo markaa waxay kow iyo laba iyo saasa ayaa markaa waxay uu tilmaamay. Markaa waxaad dareemi kartaa, bal waxaad qiyaastaa nebigu 10 sano ayaa rasuulku hijradiisii 10 sano sii noola. 10kaasna nebigu wuxuu qaaday 25 duulaan oo dagaala iyo 56 ciidanoo isagu aanu la socno rasuulku uu diray calayhi salaatu wasalaam. Oo sariyaadka waxaa ka mid ah dee Mu'tata iyo oo nebigu ma raacin, lakiin ciidan buu diray. Waxaa ka mid ah sariyatu Nakhla waa ka mid a, Biirulmacuuna ka mid a, waxaa ka mid ah sariyadii la odhan jiray markaa waxa weeyaan intaasoo sariyo oo fara badan oo nebigu uu diray calayhi salaatu wasalaam ayaa jiray. Marka maxaad dareemaysaa? Bal waxaad isu qaybisaa haddaynu duulaanada 25 aynu qaybino 10kaas sano 25, waxaad dareemaysaa sanadkiiba laba duulaan, saddex duulaan wax ku dhow in la qaadi jiray. Saraayaadka markaynu eegnana 56 bal 10 u qaybi, ugu yaraan sanadkiiba markaa shan, lix, toddoba in la qaadi jiray marka duulaano markaa way ciidamo markaa googoosa. Waqaaluu lam yuqaatil sala allahu alayh wasalam, rasuulku seefta ma qaadan ilaa fii tiscin, sagaal dagaal. Dagaalada kale nebigu 27kuu galay, dagaalada kale nebigu taliyunbuu ahaa, sidaa hala sameey, sidaa hala sameeyo, laakiin to sagaal dagaal oo ka mid a nebigu seeftuu sitay calayhi salaatu wasalaam oo waranka ayuu qaatay. Waana sababtu dee halisteedaa badnayd. Beder, dagaalkii Beder la odhan jiray, wa Uxudin iyo walkhandaqi iyo wa Bani Qurayda iyo wa Bani Mustaliq iyo wa Khaybar iyo wa fatxi Maka iyo wa Xunayn iyo wa Taa'if. Wahada qawlu man qaala wahada calaa qowli man qaala futixat Makatu canwat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaal dagaal waa dagaalamay.
Beder baa ka mid a, dagaalkii Beder muslimiinta tiradoodu waa yaray, gaaladuna waa badnay. Uxud baa ka mid ahayd, Uxudna waxa weeyaan muslimiinta tiradooda aad bay u yaray. Khandaq baa ka mid ah iyana sida oo kale. Bani Qurayda, reer Bani Qurayda nimankii la odhan jiray baa ka mid ah. Bani Mustaliq baa ka mid ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka sanadii lixaad bay dhacday. Khaybar baa ka mid ahayd sanadii sideedaad, Fatxu Maka sanadii sideedaad, Xunayn sanadii sideedaad dabayaaqadeed ilaa sanadii sagaalaad. Daaif baa ka mid, Daaif iyo Xunayn waa isku mid. Waana cidda marka la leeyahay Maka nebigu waa dagaalamay, waa cidda odhanaysa Maka xoog baa lagu qabsaday, laguma furan sulxi, laguma furan. Oo qowl baa odhanaya sulxi baa Maka lagu furtay. Waxaa kaloo nebigu le inuu Waadilquran markii laga dagaalgalay nebigu dagaalkaa markaa uu seefta qaatay. Wa fi lghaaba wa fii Bani Nadiir, Waadi lqura waxaa deganaa niman yuhuudaa deganaa. Meesha Qaaba la yidhahdana waxay ahaayeen niman geelu nebigu lahaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Banu Nadiirna yuhuud bay ahaayeen. Wallahu aclam baa sheekhu raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa markaa lasoo naqliyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu mee Uxud oo keliya dagaalamay, oo dagaaladan kale rasuulku aanu dagaalamin, abaanduule ciidanu rasuulku waa markaa taladii iyo irshaadaadku nebigu hayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofuu dilay oo gacantiisa uu ku dilay inuu ahaa markaa ninkii la odhan jiray markaa Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf dagaalkii Beder, aan idhaahdo Uxud, ayuu doonay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu waxyeeleeyo, waanuu ka hadhi waa rasuulka waa daba cararay isagoo le markaa laa najawtu in najaa, daar waxaan ku maray inaanan badbaadin hadduu Maxamed maanta badbaado, macnaa ama anaa dhiman ama isagaan dhiman, isagaa dhiman. Dadna waran baa nebigu qaaday, leeb buu yidhi nebigu ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Leebkiiba markaa loo dhiibay nebigu, ninkii gaalka Ubay ayuu nebigu ku ganay calayhi salaatu wasalaam. Meel yaroo dalooloo base wuxuu xidhnaa bire xadiida ayuu ku gaashaanaa. Marka halkaa qoorta meel yar markaa labada xadiid ay ka kala tagsanaayeen oo wax yara ayuu leebka ka dhaco, waa xagtay. Marka xagaruufo yar buu ku sameeyey. Dadna waa qayliyey ninkii Ubay, qaylo ayuu kaga tolay isagoo qaylinayo le Maxamed waa i dilay, waa i dilay ayuu dadkii ku noqday. Wax halku kugu dhufto hal meeshii uu tusay, war halkan waa wax yar inta waxa u noqon maysidi, waa maxaa kaa qaylisiiyey baa la yidhi. Marka wuxuu waxaa iga qaylisiiyey beri hore igu yidhi anaa ku dili doono oo hadduu xataa candhuuf igu tufo waa u dhimanayaa buu yidhi. Iska daa wax kale, dhinaca garuufaaba ka hadlaysa. Bal amarka Ilaahay, Ilaahay awooddiisa, nabarkii waa bogsanba waaye. Marka siduu ku waa bararay, markaas sidii ayuu ku dhintay. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira wbaaraka allahu fiikum.